Sababena waynu la soconnaa, waxa weeyaan is adkayntii xukuumaddu ay iska adkaysay doorashooyinkii, doorashadii saxda ahayd ee dastuuriga ahayd in la qabto oo soo jiitatay, dulqaad badan oo xagga mucaaradka ka yimi. Maantana waxaa muhiimuun ah in sidii looga howl qaadan lahaa, looga howlgeli lahaa, iyagana in la soo dejiyo, in xukuumaddana ay ku soo laabato miiska wadahadalka. Muhiimadda Saylac ku saabsanna waxa weeyaan, haddii aynu inagu midoobi weyno oo gacmaha isqabsan weyno oo wixii lagu kala duwan yahay aan lagu mashquulin, wixii lagu midaysan yahay lagu mashquulo. Guddoomiyaha waxaa la siiyey gobolka Awdal, waxaana la filayay dee xildhibaanada gobolka ka soo jeeda inay dadaalaan, xildhibaanada guusha keeni lahaa oo sida qorshe uu ahaa aanu ku guulaysan lahayn xildhibaanadaasoo israaca bay ahayd. Kolley waan dee la socnaa maanta halka xaalka dalku marayo, oo nabadgelyadu ahayd waxa keliya ama ugu weyn, waxa keliya ayaan odhanay ee Somaliland ku naalooto, ay wadamo badanoo geeska ah iyo caalamkaaba ay dheer tahay. Taas maanta waxaa la moodaa inay faraha kasii baxayso. Waxa sababena waynu la soconnaa, waxa weeyaan is adkayntii xukuumaddu ay iska adkaysay doorashooyinkii, doorashadii saxda ahayd ee dastuuriga ahayd in la qabto oo soo jiitatay, dulqaad badan oo xagga mucaaradka ka yimi, bulshadoo iyaduna isxilqaantay oo ka qayb qaadatay siday isugu soo dhoweyn lahayd. Laakiin mar kastaba adaygu halkii ahayd in dabicu xagga xukuumadda u bato uu ka soo jeeday adaygu xagga xukuumadda ayaa maanta halkaa gaarsiisay. Waana ayaan daro 2023kii Somaliland oo 33 sano maraysa hana qaaday, aan filaya inay mature noqoto xagga siyaasadda iyo xagga isu tanaasulkaba, laakiin maanta ay halkaa gaadhay waa ayaan daro. Wax allaale waxay soo kordhinaysaana ma jiro. Maantana waxaa muhiimuun ah in sidii looga howl qaadan lahaa, looga howlgeli lahaa, iyagana in la soo dejiyo, in xukuumaddana ay ku soo laabato miiska wadahadalka oo dib loogu noqdo waxyaabihii laisla seeganaa. Komishinkuna waa u sabab maanta waxyaabaha waxaa dhacaya, waa sababta koowaad maanta iyagaas kale xalka laga sugaayay cidna iyagoon u ahan waxay ahayd in doorashada dastuuriga ee wakhtigeedu taagan yahay intaa la sugayay ay iclaamiyaan, laakiin waxay sheekadoodu noqotay dhegtaada meede murug hor leh ayay abuureen. Marka waxaan rajaynaya maanta uun in meel xun bay maraysaa laysu soo dhowaado oo wixii hore o dhan la liqo oo maanta laga arrinsado, waxna laga qabto arrinkaa maanta taagan ee maraya xabadda. Arrintaas arrin cusub ma aha sida iminka bulshadu ama dadka ama miidiyadu ama saxaafaddu ay qaadaa dhigayso. Maaha arrin cusub oo iminka timi. Anigu intaan ka warahayo waa muddo sanad iyo badh ka hor, muddo sanad iyo dheeraad ka hor ayaa dowladda Itoobiya ay kaga doodeen xafiiska ra-iisul wasaaraha lagaga dooday. Wakhtigaasaan anigu xogtaa ogaaday. Wuxuuna ahaa qorshe ah dee dal weyn baynu nahay, waananu bad helnaa. Badda waa run, miiska dooda waxaa yaalay ka qayb ahayd Saylac, wadanka Eritrea qayb buu ka ahaa, Jabuuti qayb bay ka ahayd, adigu Somaliland yaan Saylacba odhan qayb bay ka ahayd. Oo qorshuhuna wuxuu ahaa sidaa ra-iisul wasaaruhu sheegayba in nabad iyo wadahadal iyo heshiis ay deked ku helaan, ama dee ay maalgashadaan, ama dee adigu heshiisun ku yimaada. Markaa Saylac ama Saylacna waxaa carabka loogu godaya ama loogu celcelinaya waa deked aada ugu dhow dalka Etoobiya oo very strategic ah. Marka qorshuhu muu ahayn xoog baynu ku qabsanaynaa, laakiin haddana wax dee aan ka madhnayn qorshahooda ama qaybta labaad ee plan B-ga la yidhaahdo ayay ahayd. Iminkana maaha wax miiska saaran intaan ka warhayo. Wuxuu u wareegay doodaas ama halkay maanta ay danaynayaan waddanka Eritrea oo intii xidhiidhkoodu wanaagsanaaday halkaasaa maanta wadahadallo socdaa, oon iminka la socdaa in wadahadalladu ay marayaan heer ah aynu wax isweydaarsanno Oo aynu wax isdhaafsiisano annaguna deked ama mid dhisan ha noqoto, mid dhisan oonu saami ku yeelano oon wax kala soo degno oo oon ku heshiino ha noqoto, ama mid aanu hadda maal gashano ha noqoto. Xagga Eritreana waxaan ka warhayaa inay shuruudaha ay ku xidheen ay ka mid ahayd inay diyaaradda Ethiopian Airline ay share ku yeeshaan. Wadahadalkaasaana imika socda. Marka arrinkaas wuxuu arrin hore u dhacay oo doodii ku saabsanayd deked halkay noogu dhow, sidaynu ku heli karnaa, ay kaga dooday ama lagaga dooday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Taasna wakhtigeedu muu dhoweyn. Iminkana doodu waxay imika arrinku ama wadahadalku uu ka dhex socdaa wadanka Eritrea. Dee filina maayo inay Eritrea ama waxa la Etoobiya ay isku dayeyso inay xoog ku qabsato deked ku taala geyiga adigu Soomaalidu oo dhammi degto. Taasu koley cidda siyaasadda fahmaysaa, waxay geeska fahmaysaa, waxay suurto gelinaysaa midnimo hor leh oo Soomaaliya meelay joogtaba, iyagu dhexdooda ha isku xumaadaan, ha is haystaan, laakiin haddii dibadda ay noqoto ay keeni karto unity. Taana waxyaabaha lagaga dooday doodaasay ahayd. Marka wax imika miiska yaalla oo imika hindiisihiisu ama hirgelintiisu uu jiro maaha, waa dood hore u dhex martay uun xukuumadda dalka Etoobiya ka talisa. Muhiimadda Saylac ku saabsanna waxa weeyaan, haddii aynu inagu midoobi weyno oo gacmaha isqabsan weyno oo wixii lagu kala duwan yahay aan lagu mashquulin, wixii lagu midaysan yahay lagu mashquulo, dhibaatooyinka maanta taagana aan hore looga soconin, tafraaruqu bato, dee qasab cid waliba ka faa'iidaysan doontaa. Ismalihii maanta waa qorshaha ugu jira Etoobiya, laakiin meel dagan dee cid waliba way soo huguran doontaa. Marka waxaan farayaa ummadda iyo weliba cidda hogaaminaysa in dadkan la mideeyo, la jiheeyo. In badan baa khilaaf siyaasadeed aynu kusoo jirnay, in badan baa meeraysi dalka ku jiray. Maanta halkii u dambeysay buu maraya. Maanta waxa keliya wax midayn karaa ama dariiqa aynu qaadnay ka duwi karaa waxa weeye iyadoo ninka weliba midada daabkeeda ee ah madaxweynuhu dadka isu keeno oo la wada hadlo, lagu heshiiyo wixii dantu inoogu jirto. Wallaahi dee horta labada dhinac dhinacun baa guulaysan lahayd. Annaguna dee kolley markayagii anagii guulaysanay. Ciyaartu maalin walba qolaa guulaysata, waananu dadaalnay sidii laisla gartay mucaaradku, xisbiyada mucaaradku isla garteenna. Guddoomiyaha waxaa la siiyey gobolka Awdal, waxaana la filayay dee xildhibaanada gobolka ka soo jeeda inay dadaalaan. Xildhibaanada guusha keeni lahaa oo sida qorshe uu ahaa aan ku guulaysan lahayn, xildhibaanadaasoo israaca bay ahayd oo garta oo ka shaqeeya doodii ahayd saami qaybsiga, oo ahayd in badan gobolka Awdal lagaga doodi jiro, la oran jiro saami qaybsigii waxbaa naga dhiman. Waxay tan u soo goyn lahayd saami qaybsigii ay doonayeen ama ku doodayeen qayb ka mida oo aad u weyn u culus, waayo baarlamanku waa institution ama waa hay-ad dhan oo mas-uul ka ah intaasoo milyan oo dhaqaalo ah, dhaqaalaha ama miisaaniyadda dalkoo dhamm ay soo marto, oo wixii ay gobolkooda u doonayaan ama u gartaan ama dee ay isleeyihiin waa uga goyn kartaan ama uga heli kartaan ay u suurtogeli lahayd, iyagoo dee xildhibaanada kalena la kaashanaya. Marka waa dee arrin aanu qaban iyagu xaggooda xildhibaanadii gobolka kasoo jeeda ay dayaceen. Markii dee Cali, gudoomiye Calina uu arkay inaanay suurtoobaynin, in aanu bedelnay strategigii, dabeetana wakhtigii oo aad noogu koobnaaday oo nagu yaraaday awgeed dee aan isleenahay aad baad u dadaasheen, namarkaanu keennay. Marka dee maalinba nin baa guulaysan lahaa, dee waananu hambalyeynayna.